Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa raggii ka soo shaqeeyey xeerkan asiga ah oo u noqonayo tusaale ama buddhig u noqonayo shaqada la rabo in la qabto oo degmooyinka inay qabtaan aan rabno bees u noqonayo. Saan la wada soconnaba, waxaan soo marnay maraaxil kala duwan oo dalkaani sidii burburkii dowladnimada ay u dhacday wixii ka dambeeyey, dastuurka qabyada ah ee si guud federaalka ah uga dhexeeya mooyaane, xeerar hoosaadyo ay leeyihiin way iska yareeday maamulada jiro. Qolo kastaba markay maamul noqotay ayay waxay samaysatay xeer. Waxaan rabnaa marka annaga hadda 16-ki 2016-kii markaan joognay TOR ayaan u samaynay. Ii karaa yimid, khayr Allah siiye, oo berigaasna aan wada joognay, iyo yabo ayaa joogay, berigaasaan wada joognay. Shaqa tilmaamaan u samaynay gobolka Banaadir shaqada ka socoto. Waxaa la rabaa marka meel la joogo in qof kastaba oo wax un ku daro, in wax lagu daro. Maxaa yeelay shalay maanta maaha, maantana berita maaha, wax badanaa isbebedelayo. Arrintaasi waxaan uga mahad celinayaa agaasime Dhagacadde oo runtii aad iyo aad u fikiray barnaamijkaana, shaqo badan ka soo qabtay. Kadib marka uu nala soo wadaagana, waxa waaye waxaan u wareejinay maaragtay sharci yaqaanadii dowladda hoosan ku wareejinay. Ayagaas ayaa kasoo tala bixiyey, ayagaas ayaa dib usoo fiiriyey. Waxyaabaha hadda keena waxay aheeday in idinkuna aragtidiina in lagu dhiso xeerkaani inuu qeyb ka qaato. Inta leedin soo diyaariyey, inta leedinku dul akhriyey, waxay aheeda dhegeyso ku dhaqan, dhegeyso ku dhaqan inuusan noqonin ayaa horta maanta leedin hor keena. Waa laga yaabaa dhegeyso ku dhaqan inay ragga qaarkiis ay rabeen, waa suuragal, laakiin saysan u dhaqan dhegeyso ku dhaqan ayaa leedin hor keenay in commentigiina iyo aragtidiina wax lagu kordhiyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa reerka waxbaa ku jiraan ragka soo saaraysa rabtaa la yidhaahdaa. Maskaxda dadkan ku jirto ee aqoonta ku jirto, aniga mar kastana waan sheegaa, sidee looga faa'iideysan karaa in la isweydiiyo. Arrintaas waxay u baahan taha marka inaan mar kasta ku celcelinno ayay u baahan tahay. Gobolka Banaadir guddoomiyaha degmada ee degmadaas joogo, marka la yidhaha degmada asigaa mas-uul ka ah, degmadaasi waxaa la mubaasharaayo wada shaqayn kala dhexaysa intaasoo waaxoo kala duwan. Waaxdii nadaafadda shaqaa kala dhexayso, waaxyihii dakhliga shaqaa kala dhexayso, ciidanka ilaalada deegaanka shaqaa kala dhexayso, dhalinyaradii, hooyooyinkii, isboortigii, oon weliba hadda haddana aan soo kordhin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.